نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, kelmaddeennaan waxay ku saabsan tahay, anigu waaba soo gaabinaya haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo, waqtiga bayna almaqribi waalcishaa waa waqti asalkiisu dayiq ah. Marka fadliga maalmahan iyo ciidda iyo udxiyada unbaan xoogaa tilmaami doonaa, laakiin waxaan jeclaa inaan ka hormariyo cilmi weliba ama muxaadaro weliba ama duruus weliba oo la jeediyo waxaa ku sugan cibra, wax lagu waana qaato, waxayna kalifaysaa qofka dhegaysanaya in isagii yacni uu dhegaystay cilmi u baahan in la weeleeyo. Qofka culumtan tirada badan leh ee maanta loo sahlay uu dhegaysanayo, dee waa inuu ku intifaaco, kan wax jeedinayana inuu ku intifaaco. Ikhlaaska Alle subxaanahu wa tacaala ayaa asal u ah. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Wa min hadihi alazmina alfaadila, maalmahan aan ku sugannahay iyo bishaan ku sugannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku sheegay sanadkii waxaa laga dhigay 12 bilood, 4 bilood ka mid ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay maalmo fadli badan. Maalmaha fadliga badan leh dadku laba noocun bay noqonayaan: kuwo ka faa'iidaysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco, iyo kuwo aan ka warqabinba maalmuhu inay soo galeen. Walidaalika qofka muslimka ee og wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, qofka og inuu dhimanayo waxaa u tirsan maalmaha ayaa u tirsan. Waayo cimrigaaga ninka gabyaaga wuxuu lahaa: waman caasha alfan wa alfayn falaa budda yowman yasiiru ila alqabri, addaaru daaru naciimi in camilta bima yurdi ilaahu wain khaalafta fannaaru. Annagoo dhanba bini aadan ayaan nahay, maanta waan nool nahay, birina waan dhimanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa loo laaban, shakina kuma jiro qof walba annaga naga mid ah geeradu inay ku imaanayso oo dhimanayo. Welida ayaa loo baahan yahay qofka waqtigiisa qaaliga ah inuu ka faa'iidaysto. Waqtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waa qaali, waana ku dhaartaa Alle subxaanahu wa tacaala. Wa min hadihi alazmina alfaadila oo Alle subxaanahu wa tacaala uu fadlay waxaa ka mid ah ayaam cashra dilxija, maalmahan 10-ka ah ee aan ku sugannahay. In badan culimmada ay ku celceliyeen oo la sheegayay in dadka la xasuusiyo fadliga maalmuhu ay leeyihiin, maalmaha fadliga ay leeyihiin inay dadku ka faa'iidaystaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu ku dhaartay: waalfajri walyaali alcashr walaqsaam bishay daliil cala ahmiyatihi wa cadimatihi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala shayga markuu ku dhaaranayo, washamsi iyo walduxaa iyo walleyli iyo walcasri, suuradahan Alla subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay micno badan ayay samaynayaan. Waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaaranayo waa ahmiyat alwaqti fi xayaati almuslimi. Marka la tiriyo ayaa in yar ah. Adigu waqtigaagu waa wax micnihii tirsan. Waxaa laga yaabaa cimrigaaga siduu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, acmara min ummatii, dadka yani cumrigooda nabiga calayhi salaam intuu u dhexeeya celcelisku waxaa lagu tilmaamaa un 60 ilaa iyo 70 intuu udhexaysa inuu cumrigooda u yahay. Waddamadan hadda hooseeya, waddamadan markay reer galbeedku tilmaamayan waxay yidhahdaan dunidan dunida saddexaad waddamada la yidhaahdo Waxaa lagu tilmaamaa ilaa 50%, yacni in geeridoodu celceliska markii laisku sameeyo, kuwa 70-ka 80-ka gaara iyo kuwa hoose hoos ku dhinta markii la isu geeyo, waxay noqonayaan 50% ay yidhahdaan. Marka ama 50% dheh ama intuu Ilaahay ku gaarsiiyo waqtigaagii ha noqdo, mar weliba waxaa ka dambaysa sidaan soo tilmaamay, waman caasha alfan wa alfayn falaa budda yowma yasiiru ila alqabri. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay maalmahan markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas iyo Zubayr iyo Mujaahid wagayra waaxid min asalaf walkhalaf waxay leeyihiin, yacni inaha cashra dilxija, maalmahan walfajri walyaali cashrida waxaa loola jeedaa 10-ka maalmood ee hadda aan ku sugnayo khayrka badan. Ibnu Kathiirna waa ku raaca tafsiirkiisa, sidaasuu isagana uu leeyahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: liyashhaduu manaafica lahum wayadkur isma Allahi fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaami fakuluu minha waatcimu albaa'isa alfaqiir. Ayadaa markay micnihii istinbaadka ka Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay, horta kolleyba laba micnihii ayaamin macluumaatin iyo ayaamin macduudaat, ayadu waa laba maalmood oo culimmadu ay kala qaadaan. Maalmo tirsan Ramadaanka Alle subxaana wa tacaala 30 maalmood ama 29 maalmood ayaa laga dhigay, waa ayaaman yani macduudaat. Faman shahida minkum shahr falyasumhu waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Ayaam macduudaatin waa maalmo tirsanoo yar Ramadaanku. Ninka Ilahi subxana sanadkii maruu soo galaa, maalmahaasna waa 29 ilaa iyo 30, kama badna. Maalmahan kale waxaa culimmada inta badan ay leeyihiin waxaa loola jeedaa micnihii 10-ka maalmood oo hadda aan ku jiro ayaa micnihii asal u ah, 10-ka maalin ayaa bimacnaa loola jeedaa. Nabigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam annaha min afdali ayaam, min afdali alayaam cala alidlaaq. Markii sanadka oo dhan la tiriyo, 10-ka maalmood oo dadku inta badan ay meelaha ku cayaarayaan ayaa u fadli badan. Waxaa ibtilaa ah ayadoo 10-kii maalmood lagu jiro, micnihii lagu jiro, in maqaaxidihii la fadhiyo, in dadku ayagoo dhul islaam jooga oo ku nool ee aadaankii maqlaya, shantii salaadood maqal, baasha dubnada la yidhaahda iyo daamada iyo turubka iyo dadka inay ku mashquulsan yihiin, 10-kii maalmoodna lagu jiro, waa khasaaro weyn. Waayo haddii maalmaha qofka markuu dhinto la soo celin lahaa oo dunida lagu soo celin, maalin kama tagteen. Dadku dhinta haddii la soo celiyo oo dunidan dib looga soo celin lahaa, wallahi alcadiim, waxyaalihii ay dayaceen oo dhan hal xaba kama baxsadeen. Laakiin fursadda uu haysto qofka maanta dunida jooga ayaa waxay ahayd inuu ka faa'iidaysto. Waana micnihii wax micnihii la yaab leh in dadku waqtigooda qaaliga ah uu ku dhaafo ayagoo iska fadhiya. Maalmaha waa maalmo tirsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariga iyo Tirmidi min xadiidi Ibni Cabaas radia Allahu tacaala canhuma, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashar. Faqaaluu: ya rasuula Allah, walaa jihaadun fi sabiili illah? Faqaala rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam: walaa jihaadu fi sabiili illahi ilaa rajulu kharaja binafsihi wamaalih falam yarjic min dalika bishay. Bukhaariga ayaa soo saara. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ma jiro maalmo camal micnihii la sameeyo oo bini aadamka camal uu sameeyo oo ka wanaagsan maalmaha hadda aan ku sugannahay. Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ayaa laga jecelyahay, waa maalmaha Alle xaggiisa laga jecelyahay subxana wa tacaala, maalmaha 10-ka ah. Walaa jihaadun fii sabiili illah, xataa jihaadka qofka inuu u dagaalamo waddada Alle subxaana wa tacaala, jihaad fii sabiili illah, inuu u dagaalamo waddada macnihii jidka xaqa ah oo jihaadka dhabta inuu dagaalamo ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam la weydiiyey. Wuxuu yidhi: walaa jihaadu fii sabiili illah ilaa qof wuxuu ku saaray nabiga calayhi salaam qof maalkiisa iyo xoolihiisiiba la tegey, waxbana aan la soo laaban, kaa isaga unbaa micnihii ka fadli badan uu yidhi. Laakiin 10-ka maalmood fadliga ayay leeyihiin. Xadiidka Imaam Axmed fii musnadihi min xadiidi Ibni Cumar, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min ayaamin acdama cinda Allahi walaa axaba ilayhi min alcamali fiihina min hadihi alayaam alcashara, faakthiruu fiihina tahliil waltakbiir waltaxmiid. Maalmaha ayada marka inta uga badan bini aadamka waxaa laga rabaa inay min la yimaadaan yani tahliilkii, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Maalmaha micnihii waxaa ka mid ah oo hadda aan tilmaannay 10-ka oo fadliga badan leh, oo in badan beryahan oo dhan baad maqlayseen, maalinka berri ah. Laakiin waxaan ka horumarinayaa maanta iyo camalku xujaayada sanadkan ay samaynayaan ayaa maanta bilowday. Maanta waxaa la yidhahdaa yowm atarwiya. Yowm atarwiya micnaheeda, tarwiya waxaa loola jeedaa sahay qaadasho, dadku inay isdiyaariyaan oo ay sahaydii qaataan oo ay tagaan Mino. In la tago Mino waxaa la tagayaa zawaalka. Marka la gaaro zawaalka, macnihii zawaalka ayaa xaggaa la tagayaa.
Waxaa lagu dukanaya qabla zawaal ayaa la tagaya, zawaalka kadib ayaa micnihii salaaduhu ay soo galaan. Waxaa lagu micnihii la dukanayaa salaadii duhur oo qasri ah, laakiin waqtigeeda lagu dukanaya. Marka maanta xujaayadii way tageen, waxay dukadeen salaadii duhur oo la soo gaabiyey. Waxaa kaloo ay dukanayaan salaadii casr oo waqtigeeda lagu dukanayo ayna la soo gaabinayo. Waxay dukanayaan salaaddii maqrib xilligan haddaan joogno oo sideedii ah, cishahana way dukanayaan, way soo gaabinayaan. Kadibna waxay dukanayaan salaaddii fajar. Markii salaadda fajar la dukado, intaa kadib xujayda waxay samayn doonaan isticdaad, inay diyaar garoobaan, kadibna way tagi doonaan. Nabiga waa uu tegey calayhi salaatu wasalaam, laakiin markuu tegey Carafa, markuu tegey salawaatu ullahi wasalaamu calayh Carafa, nabigu markuu tegey calayhi salaatu wasalaam, Waadi Lcurna ayuu micnihii hashiisii ku furtay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waadi Lcurna kama mid ahaa yacni mowqifka ama xadka ay leedahay Carafa kama mid ahaa. Carafa micnihii way ka soo horreysaa, Waadi Curna ayaa soo horreya, Carafa ayaa ka dambaysa. Xuduudda maanta waa la sameeyo, waxay ku qoreen boorar meeshay ka bilaabanayso halkay ku dhammaanayso. Halkaasuu ku furtay nabiga calayhi salaam. Xaggaasna waxaa kaaga xiga oo ku muuqanaya masjidka la yidhaahdo Masjid Numra, Masjid Ibraahimna waa la yidhahdaa, ayaa micnihii muuqanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la gaaray xilligii yani salaada duhur markii la gaaray ayuu micnihii inta salaada soo galin ka hore ayuu gudaha u galay, wuxuuna tegey buurta ayuu tegey. Buurta Ilaahay subxaana wa tacaala yani qur'aan ayuu ku soo dejiyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diinan." Nabiga calayhi salaam buurtii markuu tegey, salaaddii ayaa marka la jamcinaya. Labadii salaadood, casirkii iyo duhurkii, ayaa la dukanaya. Khudbo ayuu akhriyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, khudbo dheer ayuu akhriyey, dardaaran badan ayuu ummaddiisa siiyey. Intaa kadib khudbada markuu akhriyey, xujaayada labada macnihii way jamcinayaan, duhurka iyo casirkaa la jamcinayaa, kadibna khudbadii ayaa la akhrinayaa. Marka casirkii waxaa loo soo hormariyey in cibaado la sameeyo oo dadku ay cibaadaystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Buurtii ayaa micnihii xaggeeda u tagay, xagga hoose, xaggaas ayuu usoo jeestay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna ducooyin badan ayaa la akhrinayaa. Ducooyinka ugu wanaagsan oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah", ducada ugu wanaagsan ee maalinka uu akhriyey. Maalinka ayada ah Carafa ayaa la taagan yahay. Mowqifkaasi xagga dambe ayaan ku sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan usoo horumarinayaa oo keliya bal maalinka acmaasha ku xiga inay tahay oo micnihii xujaayada markay Mino ka tagaan Carafa ayay tagayaan. Carafana micnihii waa mowqifka, halkaas ayaa la taagnaanayaa. Laba dadka laba nooc baa loo kala saaraya: qof isaga awoodi karaya mowqifka taagnaashihii inuu taagnaado, iyo qof micnihii aan awoodi karayno qur-aankiisa iyo adkaartiisa iyo waxaas akhrisanaya, masaajida iyo meelaha u doono iska fadhiisto, teendhooyin badan ayaa waxaasoo dhan way bannaan yihiin. Idan maalinka meesha ayaa la taagnaanaya, waa yooma Carafa, qoraxda markay dhacdo. Waa inta meesha la joogo axkaamtu ay leedahay bal dib baan u dhigo. Waa maalinka ayadaa waxa la samaynayo. Carafada ayaa la taagnaa. Carafada axkaamteeda xoogaa dib ayaan u dhigaya, laakiin waxaan rabaa inaan sheego bal inaan sii socodsiiyo waxyaalaha dhacaya inaan sheego. Carafada marka qoraxda ay dhacdo, ifaadaa la samaynaya. Waxaa laga tagaya Carafa markay qoraxda dhacdo, maqribka ayaa laga tegaya, waa laga tegaya. Waxaa la tegaya Musdalifa. Waxaa lagu jamcinayaa Musdalifa salaadii maqrib iyo salaaddii cisha. Idan nabiga calayhi salatu salaam Musdalifa markuu tegey, wuxuu tegey Mashcaralxaramka ayuu tegey. Buur ayaa xigta, buurtaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hoosteedii ayuu micnihii uu fadhiistay. Halkaasuu nabiga calayhi salaam ku jamciyey. Masaajidkana meesha ayuu ku ilaa, meeshu waa Mashcar Alxaramka, meesha marka lagu dukaday masjidka buurta agteeda ayuu tagay nabiga calayhi salaam. Halkaasi fursad ayaa ka bannaan qofka inuu duceysto, laakiin mabiidka oo habeenkii micnihii la tagaya Musdalifa waa 6 kilomitr ilaa iyo 7 kilomitr inta u dhexaysa bayna Alcarafa wa Musdalifa. Halkaasi marka dadka qaarna way lugeeyaan, Waadi Curna unbaa laga leexanaya, waddo weyn ayaa ku taalla qofka raba, laakiin hadda gaadiid ayaa la sameeyey, gaadiidka ayaa dadka qaada. Meesha marka la tago habeenka mabiidka waa rukni. Culamada qaarna waxay leeyihin min waajibaadka ay ka mid tahay. Habeenka waa meeshan la seexdo oo dhagxaanta macnihii dadku waxay ku mashquulaan inay dhagxaan gurtaan. Habeenkaa dhagxaan micnihii looma baahno, toddoba dhagax unbaa la diyaarsadaa, kadibna waa in la seexdo. Habeenkii meesha ayaa la seexanaya. Laakiin dadka culus iyo waayeeladu iyo dadka micnihii cudurdaarka leh, nabigu waa uu fasaxay calayhi salaatu salaam. Habeenka markii la gaaray muntasifka ayuu fasaxay, waxay aadeen jamaraadka, laakiin micnaheedu ma aha jamaraadka inay tuuranayaan, way tagayaan un. Habeenka xaggaasaa la seexanaya. Waaga markuu baryo oo salaaddii subax la dukado, dadku way dhaqaajinayaan, waxaa la aadayaa jamaraadka. Mina ayaa micnihii laga tegayaa, Musdalifa ayaa laga tegayaa, Mina ayaa micnihii lasii maraya. Afka hore Mina ayaa micnihii jamaraadka uu ku yaallaa. Jamrat Alcaqabati Suqra ayaa ugu horeeya, iyadu way xiran tahay, waa la dhaafaya, waxba la tuuran maayo. Waxaa ku sii xiga Jamrat Alcaqabati Alwusta, ayna saasoo kale waa la dhaafaya. Midda saddexaad Alkubra ee xagga Maka xigta waa Casiisiyana ku aadan xagga dambe, taas unbaa la tuuranaya.
Taasi waa toddoba dhagax maalinkaa wax la tuuranaya. Bismi illahi, allahu akbar, intaasun baa lagu tuuranaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo markuu dhagaxii tuurtay hore ayuu usii socday. Halkaa ayada ah waxaa ku dhammaanaya ataxallul suqra. Qofka xoolihiisii uu qalanaya, timihiisii uu xiranaya, dharkuu iska bedelaya, oo wixii barfuunkii, cidiya jarkii, cidiya la guro, waxaasoo dhan waa loo baneeyey. Dadka qaar waxay sameeyeen minay isaga soo laabtaan, kuwana way sii socdaan sida nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa uu tegey, markuu tegey tawaafkii uu sameeyey, maqaam Ibraahimka ayuu ku dukaday, sacyigiisii uu sameeyey, waa israaciyey taxallul suqra waalkubra, yowm waaxid ayuu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan intaasi waa acmaasha nabigu uu sameeyey. Nabiga intaa kadib waxaa u haray oon yani tawaaf alwadaac, oo marka Maka laga tagayo mina waajibaadku ka mid yahay Maka inaanan laga bixin ilaa waa in isaga la sameeyo. Laakiin dadkii jamaraadka tuurtay ee ku laabtay Mina, ayagu way samayni karayaan sidaa oo tawaafka aan aadin, taxallul suqra ku gaabsaday keliya, waxay ku laabanayaan Mina. 3 habeen ayaa meesha la joogaya. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayhi liman ittaqaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi liman ittaqaa, yacni in la dhammaystiro ayaa ugu wanaagsan. Laakiin maalinka koowaad marka la gaaro ayaa la soo tagayaa. 12-ka meelaha jamaraadku way furan yihiin. Cindii midda yar ayaa la tuurinaya, jamaratul caqabati suqra, toddoba dhagax, tan kalena toddoba, tan kalena toddobo. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam yani isaga maalinkii wuxuu tegi jiray markuu tuurto Makuu tegi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kadibna habeenkii unbaa loo soo laabanaya Mina, habeenkii halkaasaa la seexanaya. Maalinka labaadna sidaas oo kale. Maalinka labaad marka micnihii la tuurto toddoba iyo toddoba iyo toddoba, ninkii iska sii tago tacjiil sameeya isagu way u bannaan tahay. Ninkii soo laabto micnihii Maka aado iska soo laabta seexdana dee way u bannaan tahay. Aayaddii aan soo hormariyey ayaa bimacnaa ku tusinaysa. Intaasi kadibna waxay soo aadayaan qolada ayada oo maalinkii xaggaa ku hartay. 3 maalmood kadib tawaafka ayay samaynayaan, tawaaf alifaada. Waxay samaynayaan maqaam Ibraahimka, rakaca koowaad qul yaa ayuha alkaafiruun, rakaca labaadna qul huwa allahu axad ayaa lagu dukadaa. Kadibna haddii meesha laga helayo makaan, laakiin waxaa ka jira zaxmad aad u badan, meeshaad heshaba waa ku dukan karaysaa. Kadibna sacyiga ayaa la samaynayaa, xaggaasa ayagana qolada labaad uu ugu xirmay xajkoodii. Idan markaa intaasi ayaa micnihii ugu wanaagsan inta la sameeyo. Waxaana soo arooray nabigeena calayhi salaatu wasalaam nusuus aad u badan oo hadda aan u baahnayn inaan dib u sheegno. Laakiin xajku, fadliga xajku uu leeyahy waxaa ka mid ah dunuubta in Ilaahi subxana wa tacala uu ku dhaafo. ومنها قوله صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Xajka wanaagsan oo maxduuraadkana ka maqan, yani qofkan maxduuraat min alxaj uusan ku dhicin. Walidaalika xajkiisii waxa uu ku tagaya laba nooc ayaa loo shardiya: istitaaca maaliya iyo istitaaca badaniya. Labada qofka inuu haysto. Xoolaha lagu xajinayo waa inay xalaal yihiin. Xoolaha lagu xajinayo waa inay xalaal yihiin. Dadka muslimiinta ah waxaa u wanaagsan in awaamirta Alle subxaana wa tacaala ay qaataan. Maanta shubahaadku way badan yihiin. Riba ayaa dad laga yaabaa inay qaataan oo ay ku xajiyaan. Dad waxaa laga yaabaa lacag uu og yahay inay xaaraam tahay inuu micnihii ku xajiyo. Xoolaha aad ku xajinayso waa inay yihiin xoolo xalaal ah. Saa darteed xajka isagaa abaalmarintiisu waa janna, qofka haddii yani uu ka micnihii uu ka maran yahay min almaxduuraat alxaj. Walxaj almabruur huwa aladii yajtamaca fiihi ثلاثة umuur. Saddex nooc waa in laga helo. Alawal alikhlaasu lillahi tabaaraka wa tacaala. Xajku waa in ikhlaasu lillahi tabaaraka wa tacala, yalla dartii, riyaa waa inuu ka maran yahay. Sanadkii hore waan soo xajiyey, moogtahay, kii kasii horreeyna waan joogay, kii kalena waan joogay. War waxaad u samaynaysaa Alla subxaana wa tacaala dartii ayaad u samaynaysaa. Midka labaadna waa inuu waafaqsan yahay sunnada nabiga calayhi salatu salaam. Oo nabiga calayhi salatu salaam xajkiisi waa la yaqaanaa, dadku way akhriyaan, waa loo sheegaa. Yani gaar ayaa jira oo kaxeeya. Inta badan qofka gaadhka wuxuu geynayaa inuu tusiyo maalinkii acmaasha la samayn lahaa. Laakiin waxaa u wanaagsan qof walboo xajinaya isaga inuu barto axkaamta xajka, inuu barto. Idan nabiga calayhi salaatu salaam yani sunnadiisii oo la waafaqo waa midda labaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khuduu canii manaasikakum, yani manaasik alxaj, dadku meelaha ay ku xajinayaan inay bartaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyahay: fa innii laa adri lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Waana dhacdo, nabiga calayhi salatu wasalaam sanadkaa kadib waa uu geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa min maqaasid alxaj waxaa ka mid ah manaafic caajila wa aajila fi dunya waalaakhira. Famanaafic addunyaawiya waxaa ka mid ah dadkii waxaa loo soo fasaxay yani waxyaalaha qaar inay kala iibsadaan. Waa midda dunida marka laga hadlayo. Manaaficda aakhiro, maqaasidka uu leeyahay xajka waa mutanawica: manaafic alcaajila aw alaajila fi dunya waalaakhira. Famin manaafic addunyawiya waxaa ka mid ah alcibaadaat albadaniya min alsalaati walsoom waltawaaf walsadaqaat walzakaa waldikr, naxarka oo hadyiga la qasho iyo waxyaalaha la midka ah. Waa manaaficda micnihii Aakhira loo samaysto. Qofka marka uu tago xajku dabeel buu iska joogaya? Maya, waxaa imaanaysa salaadii, waxaa imaanaysa maalmaha kadib macnihii markay dhammaadaan 3 maalmood ilaa iyo dadka macnihii waxyaalaha qaar aan awoodi karayn oo kale, 3 maalmood inuu ku soomo xajka, 7 maalmoodna guriga inuu qayb ka mid waan tilmaami doonaa. Waxaa la mid ah marka tawaafka ayaa ka mid ah, cibaadaadka ka mid ah. Waxaa la mid ah sadaqaadka iyo zakada ayaa ka mid ah, dikriga ayaa ka mid ah oo maanta oo dhan qofku inuu wax aqriyo. Waxaa ka mid ah hadigii oo la qalo. Intaasoo dhan waa tan dunidan. Waxaa ka mid ah albeycu waashiraa walakal min alluxuum alhadi walihdaa, waxaasoo dhanna waa loo baneeyey. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay liyashhaduu manaafica lahum am manaafic addunya waalaakhira, labadaas u kala saaraya. Ama manaafic alaakhira faridwaan Allahi tabaaraka wa tacaala, waa in la helo Alle subxaana wa tacala raalli ahaanshiisa. Ninkii ku dhintay hashiisa isagoo saaran ka soo dhacay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, qofkan isaga hashiisa ka dhacay yaan la dhaqin, kafantan yaan loo gelin, fa innahu yakhruju yowma alqiyaama mulabiyan, waxa uu soo baxaya labayk allaahuma labayk isagoo leh. Marka manaaficdaas oo dhan ayaa ku sugan. Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay sida walaqwaal markuu soo tiriyey wuxuu leeyahay alaqwaal bisawaab qowlu man qaala can bidalika, qofkuu yidhi yani manaafica lahum min alcamal aladi yarda Allahu tabaaraka wa tacaala watijaara, taasoo isagoo ku jamcinaya. Idan micnihii waxaa laga heli karaa inuu qofka ganacsado, waxaana laga helayaa saasoo kale inuu micnihii Ilaahay subxana wa tacala xajka uu ku caabudo, salaadihii uu dukado, sunnooyinka uu dukado, uu duceysto, dadka uu duceeyo, muslimiinta uu duceeyo, in micnihii waddanka uu duceeyo ila alaakhir. Waxaasoo dhan waxaa laga doonaya qofka inuu la yimaado, waana inuu ka maran yahay alriyaa, sida nabigan uu yidhi calayhi salaam, allaahumma xaju laa riyaaa fiiha walaa sumca. Nabigu saasuu yidhi alayh salam, ilaa ayaga waxaan ku weydiisanayaa xaj aan lahayn riyaa, istus. Maanta waxaa aad u badan dadku cibaadaadka inay dadka tusiyaan. Famin cajiib hadallada cajiibka waxaa ka mid ah bacd alculamaa inay aad uga xishoon, bal saxaabada baan ka soo qaadno, salaatuleylka markay dukanayaan qaar ayaa ka xishoonayay oo micnihii necbanaa inay codka kor u qaadaan. Waxay diidayaan qiraa'adiisa in la maqlo, codkiisa hoos u dhigaya in la yidhahdo fulaan ayaa micnihii salaaddii dukanaya. Marka qofka waxaa laga doonaya inuu la yimaado ikhlaaska Alle subxana. Waxaa kaloo la mid ah in dadku xajka markay tagaan culimmada ka faa'iidaan. War meesha axkaamta xajka culimaa joogta oo fatwo la weydiiyo, bal xalaqaad dikri ayaa jira, xalaqaad ayaa jira wax laga baran karayo. Oo Madiine markaad tagto xalaqaad ayaa furan, Maka markaad tagtidna xalaqaad ayaa furan, ayadoo xajkii ay tahay culamo la keenay, ayadoo Ramadaanka ay tahay micnihii culamaa la keenay, intaas xilli aan ahayn culamaa la keenay oo micnihii loogu talagalay dadka in ay diintoodii bartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bilbayinaati wazubur waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Albayaan walmubayin, albayaan waa Ilahay subxana wa tacala kitaabkii, mubayinna waa nabigeena calayhi salaam. Waayo Qur-aanka waxaa ku jira axkaam micnihii waxyaalaha qaar, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Halkaa waxaa la tilmaamay laba gabdhood oo wada dhashay inuusan hal nin guursan karaynin, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo arooray sunnadiisa gabar iyo eedadeed iyo gabar iyo habaryarteed inuusan hal nin wada guursan karaynin. Almara wa khaalataha walmaratu walcamata istiqlaaliya la yihahdaa. Idan bayaan walmubayin labada ayaa loola jeedaa. Ayib, intaasi waxaan micnihii ugu tagaynaa insha Allah yani qaybtan kale ma arkaysa maqaasidka xajka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah alistikhaar min salawaati wa tawaafi beyt alcatiiq, in micnihii Ilaahay subxaana wa tacaala yani masjidkiisa dadku ay ka faa'iidaystaan, salaadihii in lagu dukado. Waxaa maqaasidka ka mid ah asacyi bayna Safa walmarwa, waa iyadan maqaasid ay ka mid tahay oo qofka micnihii inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa. Xajarul Aswadka ayaa ka mid ah, qofka taaban kara inuu ka faa'iidaysto. Xujaayda oo kulmaysa ayaa ka mid ah, yani waxay wada tagayaan Carafa, hal dhar ayay wataan, kii hantida lahaa iyo kii faqiirka ahaa, madaxweynihii iyo kii uga hooseeyey, hal meel ayay wada joogaan, dhar cadna way wada sitaan. Muxuu ku tusinayaa? Jinsiyadooda kala duwan, jirkoodoo kala duwan, ayagoo kala nooc ah ayay meesha wada taagan yihiin, dhar isku noocna way sitaan. Koodii faqiirka ahaa iyo midkii qaniga ahaa ayaa hal meel bisaciidin waaxidin isugu keenay. Cibra ayaa ku jirta. Waxay matalaysaa markaad aragto bicrasaati yowm alqiyaama oo kale, ijtimaacu alkhalaa'iqi bifasli qadaa in loo keenay ayaad moodaa markaad aragto dhowr milyan oo hal meel keliya wada jooga. Waxaa ka mid ah waxyaalaha yani tadkiirada ah in la xasuusto dadku inay wax cunayaan, inay wax cabayaan, oo bimacnaa hadigii oo la qalay qayb ka mid ah ayay cunayaan. Waxaasoo dhan jamraadkii tadkiir ayuu ka mid yahay. Waxyaalaha aadka xasuuska badan waxaad arkaysaa nin ayaa micnihii gabay ku soo arooriyey, ramaytu arbaca oo bikhamsatin, ma aqaanuu yidhi, ma afar ayaan tuurtay mise shan? Gabaruu jeclaa ayuu xasuustay isagoo jamraadka jooga. Maanta wuxuu dadka Ilaahay ku ibtileeyey oo waddankan hadda aan joogno dadka Ilaahay ku ibtileeyey waxyaalo la yidhahdo suur, suurooyinka tawaafka lagu samaynayo oo jamaraadkii lagu samaynayo, oo qofkii mobilka saa u hayo, xaaskiisiiyo timaha furan tahay uu saa u haysto, Waa meelihii xurumaadka lahaa, meelihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadilay oo wanaagsanaa. Dunida aan joogna meesha ugu wanaagsan waa labada masjid, Maka iyo Madiina. Waxaad arkaysaa in moobiladii lagu hayo oo kaamirooyinka online laga dhigay oo dadkii wada qaawan la daawanayo oo layska duubayo oo jamaraadka inta loo dhowaado saa la yidhaahdo in laysku sawirayo, oo tawaafkii marka la tago rukni, yacni marka la tago Xajar Aswadka in laysku sawirayo, Safa iyo Marwa in laysku sawirayo, isagoo madaxa xiiranaya inuu isku sawirayo, bal gacmuhu kor u taagaya, qofuu leeyahay isawir, waxaan taaganahay Kacbadii ayaan joogaa. Waxaasoo dhan waa riyaa iyo isus iyo waxaan loo baahnayn, waxaana macnihii ku nuqsaamaya ajarka qofka xajkiisa uu ka heli lahaa. Intaasi waan ka tagaynaa. Sifooyinka xajka marka la tilmaamayo, in badan culimo ayaa ka soo hadashay. Ixraamka ayaa ugu horeeya, waa niyad lala imaanaya dukhuul nusuk marka la galayo oo kale. Waxaa kaloo kusii xiga miiqaadka, ama diyaarad soo raac ama markab raac, markaad marayso waa inaad xirato. Waxaa kaloo la mid ah talbiyada inuu qofka la yimaado, labayk allaahuma labayk oo kale, labayk laa shariika laka labayk inuu la yimaado. Waxaa kaloo la mid ah yani Mine in la tago, waxay ka mid tahay waxyaalaha xajka sifaadkiisa ka mid ah. Waxaa kaloo la mid ah ayoomu taasic in la aado, waan soo hormariyey. Waxaasoo dhanna waxay ka mid tahay yani sifaadka xajka laga doonayo qofka in micnihii uu sameeyo. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo laba shay. Carafada oo aan soo tilmaannay, maalinka markaa mowqifka Carafada la taagan yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid ayaa ka soo aroortay. Axaadiista ayada ah waxay ku tusinaysaa fadliga maalinka berri ay leedahay oo kale. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay yacni fadliga Carafa iyo waxyaalahu dadka maanta ay samaynayaan ayaa kala duwan. Carafa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ayaa macnihii markaas ayada xaadir ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa addoommadiisa u soo dhowaanayo. Waa maalinka ugu badan oo bini aadam dunuubtooda la dhaafo. Idan waxaad arkaysaa xujaaj iska jiifta, Carafadiina joogta, iska seexanaysa, way hurdayaan, waxay ka soo kacayaan aakhiru laxda, xilliga u dambeeya. Dad badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u furay inay maalinka ayada duceeyaan oo ay ducaystaan oo waalidkooda u duceeyaan oo markaysaa ay Ilaahay subxaana wa tacaala baryaan. Ducay ku jiraan maalinka o dhan. Cala aqal dadka qaar waxay la imaanayaan inay Qur'aankii akhriyaan, Qur-aankii in la akhriyo, oo qofka haddii ducooyinka uu ku celceliyo, uu ku celceliyo, uu ku celceliyo, oo halkiin uu taagan yahay, wuxuu la imaanayaa marka u dambaysa inuu micnihii uu Qur-aankii u akhriyo. Waana sida ugu wanaagsan. Carafada marka waxaa macnihii laga doonaya qofka isaga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni inuu waafajiyo inuu duceysto, dadka muslimiinta ahna inuu u duceeyo oo maalinkaa uusan seexan. Wanaag badanna way leedahay inuu ka faa'iidaysto waqtigeeda. Carafadu axkaamteedu waxaa ka mid ah ducooyinka iyo adkaarta in micnihii aada loo badsado oo la akhriyo. In badanoo dadka ka midna waa soo tilmaamay, yacni waxay imaanayaan xilli dambe haddii la doono. Carafada qofka maalinkii taagnaada ama aan imaan, habeenka ciiddaba hadduu yimaado qayb ka mid a uu taagnaado, way u bannaan tahay, siduu nabigeena u tilmaamay calayhi salatu wasalaam. Haddii maalinka qayb ka mid aad timaado ama habeenkii qayb ka mid aad joogto, way kuu bannaan tahay. Waxaa lagaa doonayaa un in maalinka ayadaa aysan ku dhaafin, waayo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay hadalkaa isaga oo nabiga calayhi salatu wasalaam, inta badan xujaayda horta waa rukni, waa rukniga ugu weyn. Inta badan yacni ajarka iyo waxyaalaha xujaayda ay samaynayaan maalinka ayada ah ayaa ugu badan. Waxyaalo badan ayaa macnihii ay samaynayaan, sida duco, Qur'aan akhris, mowqifkii ay taagan yihiin, wax lamid ah. Mucdam alxaj inta midka ugu weyn mucdamkiisa markii la fiiriyo waa mar inta ugu weyn way Carafa. Yacni rukni ahaan waa rukni inta ugu weyn, waa ayada ugu weyn, waayo hadduu ku dhaafo ayada xajkii waa uu ku dhaafaya. Maalinka ayada ah haddii ay waafaqdo marka Jimcaha, haddii ay waafaqdo oo maalinka Carafada nafteedu ay Jimco waafaqdo, laba ciidaa kulmaysa ayada nafteedu, ayadoo Carafadii khudbada nabigu u akhrinayay, haddana waxaa laga yaabaa macnihii inay khudbadii u akhrinayay Jimcadii iyo ayaduna iswaafaqaan. Wakadalika yowm alxaj alakbar, maalinka 10aadna waxaa laga yaabaa inay iswaafaqaan jimcihii iyo micnihii inay iswaafaqaan ayaa laga yaaba. Labadaba waa suurtogal. Wacalaa kulli xaal, Ibnu Cabdulbar wuxuu leeyahay, yacni markuu ka hadlayay xadiidka nabigeena calayhi salatu salaam, xadiidka laga wariyayo Cabdullahi bni Camr ibni Caas radi Allahu tacaala canhuma, ana nabiy sal Allahu alayh wasalam kaana yaquulu: ina Allaha caza wajal yubaahi malaa'ikatahu. Yani wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala malaa'igtiisa, yubaahi malaa'ikata Alla subxaana wa tacaala cashiyata Carafa biahli Carafa, fayaquulu, wuxuu leeyahay: unduruu ilaa cibaadii, Bal addoommadayda eega oo fiiriya. Waxay yimaadeen ayagoo yani dadku markaad arkaysa markay ka soo tagaan Mina oo lasoo lugeeyo oo cabaar la socdo, ayagoo micnihii basaasan oo dhibaataysan oo noo micnihii haraadka uu ka muuqday imaanayaan. Halkaas ay yimaadeen, waxayna doonayaan Ilaahay subxaana wa tacaala micnihii dunuubtiisa, dunuubta dadku ay galeen, dunuubta in Alla subxana wa tacala u dhaafo. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay: wahada yadul cala annahu maqfuur lilkhataaya wadunuub ilaa min bacdi towbati walghufraan. Hadalkaasuu micnihi isaga soo gurinaya. Calaa kulli xaal, waa in micnihii uu ka faa'iidaysto qofka muslimka ah meeshaa markuu joogo. Waxaa la mid ah Carafa. Waxaa Cumar ibnu Khadaab u yimid nin yahuud ah. Wuxuu ku yidhi: yaa amiir almu'miniin, aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha, aayad ka mid a kitaabkiina oo aad akhrisaan, low calaynaa macaashara alyahuudi nazalat ow low nazalat macaashara alyahuud latakhadnaa dalika alyowm ciida. Wuxuu leeyahay amiir almu'miniin: aayatun fii kitaabikum, aayaddaad akhrinaysaan oo kitaabkiina ka mid ah, low calaynaa macaashara alyahuud, annaga yahuud ahaan hadday nagu soo degi lahayd aayadda, waxaan ka dhigan lahayn maalinka ayada ciid ayaan ka dhigan lahayn. Ciidan waxaa la yidhahdaa shay takarur ah soo lalaabta ayaa la yidhahdaa. Cumar wuxuu yidhi: ayu aayatin, oo aayadee? Wuxuu yidhi marka: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum islaama diina. Wuxuu macnihii Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: maanta ayaan, alyawma, maanta ayaan, akmaltu lakum diinakum, diintiina idin dhamaystiray, idin kaamil yeelay, dhamaystiray, nicmadaydiina aan dushiina ku taam yeelay, waxaana idinkaga raali noqday diinta islaamka. Halkaa waxaad arkaysaa nimanka ahl yani mustashriqiinta ah iyo nimanka malaaxidada waxay aad yani ugu hadlaan in dadka muslimiinta tashkiikul caqiida la geliyo. Waxayna u badan yihiin Yurubta. Qof muslim oo socda ee inta warqad ku keena ku yidhaahda, waxaa jira qolo la yidhaahda Yohanes Vitne, waa qolo aaminsan dunida aan joogno jannadu inay tahay. Waraaqaa lagu keenayaa turjuman, qofka waraaquu ku keenaya turjuman, Soomaaliya ku turjuman. Wuxuu ku leeyahay: jannada iyo waxa aad sheegayso iyo xuralcaynta waa dunida oo waa sidee? Wuxuu ku leeyahay: horta dunidan uma soo ma jeedid webiyada Yurub ku yaalla, dhirtan cagaaran iyo waxa noocaas oo kale ah? Ha, waan u jeedaa. Wuxuu ku leeyahay: waaba jannadii iyo geedihii ka baxayay. Yohanes Vitne wuxuu leeyahay yacni dunida ayaaba ah jannadii la joogay. Acmaar ahluljanna, yacni sanadkooda inta uu jira, xadiid ayaa Bukhaari uu ku sheegay, nabiga calayhi salaam waa uu tilmaamay dadka ahl micnihii ahlujannaha da'doodu intay la ekaanayso. Waa meel aan gabow jirin, gaajana jirin, dhididna jirin, yacni waxna aan waxyaalaha yani saxaro iyo kaadi midna bini aadamka da'dooduna ay yartahay, meel aan lagu gaboobin, aan lagu dhimanayn. Ya ahla aljanna khuluudun bilaa mowt, waya ahlu naar khuluudun bilaa mowt. Kuwa waxaa lagu leeyahay halkiina ku jira ahluljanna, lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masjid. Huna lahum maa yashaa'uuna fi ljanna liladiina axsanu alxusna waziyaada. Alxusna hiya aljanna, waziyaada, ziyaadadu waa Ilahi subxaana wa tacala aragtidiisa. Wujuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Ama alkufaar kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaaladu Ilahi subxana wa tacala arki maayaan. Muctasilada waxay yidhahdaan: lan taraanii walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Lantaa waxay yidhahdeen waa abadiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunidana lagu arki maayo, aakhirina la arki maayo. Ilahay wuxuu leey: lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid. Yacni wax walba waxaad doonaysaan jannada gudaheeda waa idin sinina. Oo waxaad arkaysaa nimanka yahuudda ahaa, ninkan hadda hadalkaa micnihii weydiinaya Cumar Alkhadaab. Cumar wuxuu yidhi: waa naqaanaa maalinkay soo degtay, meeshay ku soo degtayna waa naqaanaa. Yani qad carafnaa dalika alyawma والمكان الذي نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وسلم وهو قائم بعرفة يوم الجمعة. يوم الجمعة ayaa micnihii uu ku tilmaamay. Marka halkaasay ku soo degtay, yowm aljumcatina way soo degtay aayaddu. Intaas uga gaabsaday, waxba bidca ma raacin. Waayo bidcadu waxaa la yihahdaa alikhtiraacu shay min gayri mithaali saabiq, saasuu Shaatibi yani muwaaqafaadka isagu ku sheegaya, laakiin tacriifaad badanna way leedahay. Waa wax lagaaga kaaga horreeya. Aan Cumar waa ka gaabsaday, wax kale ma sheegin. Nimankani markii yidhaahdaa jannada dunida ayay ku taallaa, waxay geliyeen dad badan oo muslimiinta ka mid ah oo jooga Yurub. Waxaa la geliyey tashkiik alcaqiida, inay micnihii ku fikiraan. Waxaa la yidhahdaa mararka qaar: bal itus ilaahaad caabudayso, ina taabsii. Nimankani yahuudda ah, yahuudda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku sheegay: wa anzalnaa calaykum almanna wasalwa. Waxaa lagu soo dejiyey, waxaa la siiyey malab cireed ayuu Alla subxaana wa tacaala. Almanna wasalwa, salwan waxaa loola jeedaa micnihii shimbir ay jeclaani jireen oo ayagu ay jeclaayeen inay cunaan oo mashwi ah ayaa loo keenay. Markaase waxay yidhaahdeen: lan nu'mina laka xataa nara Allaha aljahra.
Waxaa kaloo yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha ka sii dambeeya marka la akhrinayo Muusa waxay ku yidhaahdeen lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbak yukhrij lana mima tunbitu alarda min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basliha. Intaasoo dhan oo micnihii qudaar ayaan u baahannahay, Muuse annaga hal shay keliya cuni mayno, malab cireed iyo yacni shimbir cirka ka micnihii laga keenay oo duwan, intaa kaliya ma rabno, intaasoo kalena hanala siiyo nabaadka dhulka baxay. Ilahi subxaana wa tacaala fabadala aladiina, waa aayado kale ayaa Alle subxana wa tacala uu ku sheegay. Aayadahaas ayaa soo degay. Fadliga micnihii ay leedahayna ayaduna way tiro badan tahay. Waxaan kaga soo gudbaynaa yacni ciidda. Ciiddu culammadu laba qool ayaa micnihii la iskugu khilaafaya. Ayadu ma waajiba mise waa sunna oo mu'akada mise waa sunno? Haddii la yidhaahdo ciiddu waa waajib, daliilo badan ayaa jira oo ku tusinaya inay micnihii ciid tahay oo ay tahay yacni waajib inay tahay, daliil ku tusinaya ayaa la heli karaya. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabdhaha makhbiyada ah oo guriga jooga, dowra shahriyadana ay ku dhacday, ha laga soo saaro guriga oo musallaha dadka muslimiinta ha la keeno, dadku khayrka ha la wadaageen, ha la ducaysteen, laakiin ma dukanayaan ayagu. Oo culimmadu waxay leeyihin haddaysan waajib ahayn gabdhahaasi waxba laguma laha dowra shahriya, waxay ahayd asalku inay guriga iska joogaan, waana la soo saaray, waxay ku tusinaysaa inay waajib tahay. Waxaa kaloo ay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam fii tuuli xayaati maa taraka yowm waaxid. Shayga hadduu sunno u yahayna waa suurtagal marun inuu ku dhaafo ama laga tago. Waayo tacriifka sunnada ayaa wuxuu yahay shay laysku abaalmarinaya haddii la sameeyo, haddii laga tagana aan laguga ciqaabayn, laakiin waajibka waa cagsigiisa isagu. Idan marka waxaa la leeyahay mar un ku tagi lahaa nabiga calayhi salaam. Midda labaadoo la soo arooriyo, culimmadu waxay leeyihiin hadday ciiddii ku dhacdo ay isku soo aadaan maalin jimcaha way rafcinaysaa. Hadday maalinkii jimcaha iyo ciiddii isku soo aadaan waxaa la dukanaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laba ciid ayaa isku soo aaday, maalinkii jimcaha iyo maalinkii ciidda, midkaad doontaan dukada. Aqwaal badan ayaa ku jirta maca khilaafiha, ninka labadaba jamciya fiiha afdal, ninkii ciiddina dukada jimcahana dukada waa sida fiican. Laakiin hadduu ku gaabsado ka waran, hadduu ku gaabsado ciidda keliya, jimcihii oo isaga duhurkii beddelka ahaa markiisa hore, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascow ilaa dikri illahi wadaru lbeyc, wadaru lbeyci fascuu ilaa dikri illah, laba shay ayaa ku jira, waa nahy sariixa bidaayadiisu. Waayo qofkan waxaa xubnihii waxaa la amray fascow ilaa dikri illaahi wadaru lbeycna waa mid kale. Dikriga alle fascow waa mid weyn, alamr yaqtadii bilwujuub huna yaqtadii bitaxriim, labada see loo jimcin karaya. Waxaa laga yaabaa falsafo in la sameeyo, qofku inuu yidhaahdo hadduu isaga dukaan leeyahay ama ganac meherad uu leeyahay, xaaskiisa inuu ugu tago meheradii ee uu yidhaahdo maalan yani adigu sii joog ha iska furaado, meheradii ha furaato, dukaankii iyo wixii adigu iibi, inna waa sun dukanaya, waa iyadoo laguma laha waajib laguma laha. Laakiin fascuu ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc, beyca laga tagaa layidhi, xamuunka halkaas ugu dhacaya. Waxaa marka halkaa ayada aad ka fahmaysaan qofka muslimkaa inuu ogaado hadday isku soo aada labadii maxaa laga samaynaya. Jimcihii oo marka horeba salaaddii hor laga soo tegey ayaa haddana waxay ku dhacday ciiddii, labada midkooda dukaday midkaa doontaan. Haddii ciiddii la dukado qofka jimcihii uu ka tago waxaa lala imaanayaa duhurkii afar ragcadood. Laakiin sida hore waan tilmaamay, sida ugu wanaagsan waa in la jamciyo labada qol. Waxaa ugu wanaagsan kana in la horta dadka khutabada ah ayagu mar walba waa inay dadkii dujiyaan. Waayo waxaa jira dad micnihii waayeella ah, dad marka horeba aan meelaha tegin, way u bannaan tahay ayagu inay micnihii ay dujiyaan, waa sidan ugu wanaagsan. Carafa ducadeedu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yacni hashiisii naaqatihi alqaswaa'i ila asakharaati wa jacala alxablu masha, halkaas u jeediyey nabiga calayhi salam. Waan saan soo tilmaamay. Wastaqbala alqibla, qiblada u jeestay nabiga calayhi salaam, qiblada u jeestay markaasuu ducaystay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka fursaddaas ducada oo aan ku celceliyey waa tan micnihii la doonaya qofka muslimka inuu micnihii ula yimaado. Ciidda Carafada halkaas waan ka soo tagnay. Ciidda marka ma waajiba mise sunna? Saddex qolka koowaad jimcay ku aadi, way rafcisay, waa midaa micnihii laga tegay, midna waa la sameeyey. Waxaa dhacday gabdhihii in la soo saaro oo meesha la keeno, nabiga kama tegin calayhi salaam. Waxaa kaloo Ibnu Qudaamo naftiisa uu sheegaya oo uu soo guriya wafdigii soo ta'akhuray oo dib u soo dhacay maalinkii kale oo xigay ayuu nabiga micnihii u dejiyey. Haddiisan waajib ahayna maalinka lama micnihii lama ogteen, mar labaad salaadda ciidda lama sameeyeen. Idan aqwaashaasoo dhan ayay deliisanayaan.
Jamhuurkuna waxay leeyihiin waa yani waa sunno weeye, maalinka ciidda waa sunno. Laakiin maxaa dhaca ciidda maalmahan hadda soo socda? Asalkeedu qofka markuu gurigiisa ka tagayo waxba ma cunayo, waa inuu guriga ka tago isagoo waxba cunin. Musallaha ayuu tagayaa ama masjidka meeshaa doontaba. Salaadda markaad soo dukato oo aad soo laabato ayaad qalanaysaa udxiyada. Hadiga waa dadka xajka aaday oo tamatuca sameeya, kaasaa ayagu hadi la yidhahdaa. Udxiyadana waa dadka micnihii halkan jooga ee markaysa aan waddankii aan ka tegin ayaa ayagu udxiyada samaynaya maalinka ayadoo kaasay qalanayaan. Waayo maalmaha ayada ah axkaamteedii aan ka soo tegay waxaa ka mid ahaa udxiyadu, oo dib aan ka sheegi doono, yacni qeybo ka mid ayaan tilmaami doonaa axkaamay leedahay u gaaro. Laakiin ciiddu haddii xoolihii uu qasho isagoo micnihii aan waxba cunin uu tegi, haddii xoolihii uu qalo oo udxiyadii uu qalo ayadoon salaaddii la gaarin, waa sadaqa min asadaqaat, naftiisa unbuu u qashay isagu. Hadduu dadkii siina u sadaqo, hadduu isaga qashana isagaa naftiisa u qashay. Waxaa la doonaya markay salaaddii laga soo baxa kadib xoolaha in la qasho. Laakiin ciidda ciidulfatriga ayadoo asalkeeda bacdamaa bil dhan la soonnaa, marka la tagayo waa in wax la cuno. Waxaa macnihii culammadu ay leeyihiin marka xadiidka nabigeena calayhi salatu salaam fawaa'idka ku jirta, nabiga markuu musallaha tago uu soo dukado, waddadii u maray wuxuu dardaarmay waddaan ahayn in la maro, inaad dad kale aragto, dad kale ma aad salaamto, masaakiinta in wax la siiyo, dadki in loo gargaaro, dadkii micnihii ay farxaan, dhar cad in la qaato, dhar qurxoon in la qaato, carruurtii laga farxo, laakiin munkaraadka laga tago. Walcajiib, aniga waxaan soo gaaray, dad badan ay soo gaareen, ayadoo turubka la cayaarayo, lacagtii la saaranayo. Oo muxaramaadka ciidda waxaa laga faa'iiday lacago aad u badan oo xaraam ayaa ciidda laga faa'iiday. Turub khamaar ayaa la cayaaraya, waa la saaraya, waa la isu rogaya, nambar 9, nambar 10, dadka xoolahooda halkaasaa lagu qaadin jiray. Idan qofka muslimka ah maalinka ciidda waa sunna, sunnada nabigeena alayh salatu wasalam ka mid. Qofka waxaa la doonayaa inuu aado meeshii isagoo hayad wanaagsan, haya tayiba, isagoo micnihii labisan, carruurtiisii wata, inuu tago, soo dukado oo markaysa farxaddii dadka la qaybsado, sadaqaadkii bixiyo, dadka walaalaha ah wax uu siiyo, laakiin in laga gaabsado aan la samayn waxyaalaha muxaramaadka. War waxaad ogaataa maalinka ciidda haddii acmaal wanaagsan la sameeyo, habeenkeedii maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in yacni fanaaniin loo yeerto, in kooxa lasoo kireeyo, in dadka micnihii waxyaalaha Yurubiyanka ay u yaqaanaan discotaga. War waxaana masraxiyad ma aha waxa dadku ay sameeyaan. Dadku in meel la isugu geeyo raqas la sameeyo waa discotaga leh, waa night clubka wax la sameeyo. Bal meelaha qaar mucjisada taalla waxaad ku arkaysaa leerar micnihii kala duwan in dadkii loo xiro. Leerar ayaa la xiranayaa, raqas ayaa la samaynayaa, waa la wada taagan yahay. Dee kaasi masraxiyad ma aha. Masraxiyadda waxaa la yidhahdaa inuu ninka halkaa istaago oo dadka uu ka qosliya, kaasaa masraxiyad la yidhahda. Kani arrinta way soo dhaaftay. Maanta night clubkii noociisa ayaa la samaynaya, bal waxaa lagu darsaday mukhaadaraadka oo kala duwan. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka Ilahi subxana wa tacala ka baqo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Qof walba annaga naga mid ah geeri ayaa imaanaysa, waa uu dhimanayaa. Waxaa laga rabaa in Ilahi subxaana wa tacaala loogu dhowaado oo aanan la galin dunuubta noocaas oo kale ah. Carruurteenna tarbiyada annagu Ilaahi subxaana wa tacaala waajibkooda na saaray. Quu anfusakum waahliikum naar. Yani adiga naftaada carruurtaada ka badbaadi, Alla subxana wa tacala uu leeyahay. Adiga nafta naarta naftaada ehelkaaga ka badbaadi. Carruurta marka iyo adigu dadkaad mas-uulka ka tahay waa inaad ka badbaadiso waxyaalaha munkaraadka ah. Waa nabiga xadiid Abi Saciid Alkhudri, qofka munkaraadka arka gacantiisa micnihii yaa ku celiyo yiri. Carruurtaada adigaa dhalay, xaaskaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada, dadku adigu aad awoodi karayso waa inaad u naseexayso. Carruurtaada siba dadka adigu waajibkooda ku saaran yahay waa inaad ka celiso waxyaalaha munkaraadka. Carruurtan habeenkii degaysa, habeenkii ciidda ee aadaysa meelaha lagu caweeyo la isugu tago, waa xaraam weeye, ma bannaana. Ikhtilaadka bayna alrijaali waannisaa, dad meel la isugu geeyo oo ma arkaysa ay isugu wada yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisana aan doonayno. Bini aadamku waa daciif, xanuun yar hadduu yimaado ama cunug yar hadduu ka xanuunsado, habeenkii seexan maysid. Waxaad u baahan tahay Alla subxana wa tacaala, isaga ayaad baryaysaa, haddana waxaad la imaanaysaa wuxuusan Alla subxana wa tacala raalli ka ahayn. Waana waxyaalaha dadku ay maanta u badan yihiin inaysan xasuusan Alla subxaana wa tacaala ilaa marka dhibku ku dhaco. Marka waa inaad xasuusato Rabbi subxaana wa tacaala labada micniya waqti, markaad barwaaqada ku jirto iyo marka kaleba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sunnadooyinkaasi tirada badan leh iyo ducada la akhrinayo, adkaarta saddexda maalmood ayaama tashriiq. Waxaa laga doonayaa dadka inay micnihii ay la yimaadaan takbiirta, inay micnihii akhriyaan saddexda maalmood, inuusan ka tegin. Udxiyadu laba qol ayaa ku jirta. Iyadu ma waajiba mise waa sunna, mise waa sunna mu'akada haddii la yidhaahdo? Culammadu way tiriyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibraahim wiilkiisa habeenkii markuu riyooday ee u arkay isagoo qalayo, Waxaa lagu badbaadiyey, yacni in laga badbaadiyey oo loo keenay udxiyada uu qali lahaa. Waxaa halkaa laga fahmaya ay leeyihiin inay bimacnaa waajib tahay, aysan sunno ahayn. Qolkaa isaga waxaa qaadanaya Xanafiyadu, waxay u arkaan udxiyada inay waajib tahay. Waxaa ku raacaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waraajix wallahu aclam inay waajib tahay qofka awoodi karaya udxiyada nafteedu, qofka awoodi karaya waxaa raajixa inuu micnihii u guto. Culimmada laakiin inta badan waxay marayaan sunno inay tahay. Oo iyadu ma leedahay calaamado iyo wax laga micnihii haa nabiga calayhi salaatu wasalaam calaamado uu sameeyey. Ma aha inaad micnihii aad ka dhigto naf geeskii jaban yahay ama cawaran ama micnihii weyd ah in wax noocaas oo kale la qalo. Waxaa la doonayaa hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad adigu iibsanayso markaad adigu qalanayso kaasoo kale inaad dadka kalena u qasho. Naf weyd aan hilib lahayn, mid cawiran iyo mid macnihii markaysa geesla iyo waxa noocaas oo kale nabiga waa uu celiyey calayhi salatu wasalaam. Waxaa laga doonayaa yani noocay ahayd in la qalo, noocaasuu nabiga ku tilmaamay calayhi salatu wasalaam. Idan marka waa sunna, inta badan culimmadu way marayaan inay sunno tahay, taasayna leeyihiin. Qofka isaga haddii uu qalo sidaan soo tilmaamay xilli hore ayadoon la gaarin xagga hore oo salaada ka hore hadduu qalo, waxay noqonaysaa waxuu naftiisa u qasho sida nabigana uu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam. Idan marka walaalayaal, ciidda waxyaalaha ayaa dhaca oo munkaraada, xagga udxiyadana qaladaad badan ayaa dhaca. Intaasaan ku kaaftooma. Jazakum Allahu khayran, wasubxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.